Isticmaala waa anaguna historygiisa waan haynaa, waa mogo guri karuu ku jiraa kowdhe. Warqad baana loo soo dhibo, warqad buu marba akhriyayey.
Wakaa.
Kowdhe, reerkan Habar Awalna cudur waxaa ku noqday magaca Garxajis. Magaca Garxajis ayaa Ilaahay wuxuu kaga dhigay nabar xun.
Midda kale adeeraan kuu sheegaya, anigu waxaan la yaabay waxa siman. Bal adeege, Ayuub iyo Garxajis baa siman, bal hadda adeereg. Cibraan iyo Garxajis baa siman.
Waa run.
Sambuur iyo Garxajis baa siman.
Waa run.
Toljecle iyo Garxajis baa siman.
Waa run.
Muuse Sheekh Isxaaq iyo Garxajis baa siman.
Waa run.
Wax Habar Awal iyo Garxajis baa siman.
Waa run.
Waxaan iyagana loo kala qaybinaya kana habraa wariya, kana kuwii kale uu soo kaxaysanaya ee ilma Sheekh Isxaaq, kana uu leeyahay subeeriyad baan ahay iyo jeegaan baan ahay iyo qurun baan ahay, ee ninkan la isugu diidayo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maalin baa waxa dhacay adeer wada ku haystay, maalin baa waxa dhacay Ottawa, caasimadda, 2011kii ayaan tegey. Dabadeeto meel baan isugu nimi. 9 sannadoodoo horena waan deganaa Ottawa. Meel Isaaq ka buuxaan isugu nimi, markaasaan su'aal baan weydiiyey. Waxaan idhi, nin waxaan idin weydiiyey, nimankan Garxajis markay xusbi furtaan, urur ama xusbi, intiina kale maxaa isugu yaacdaan? Nimankani miyaanay niman reer Sheekh Isxaaq ahayn? Mid habana walaysilaa yidhi waan anagu maqashin. Hadda toddoba habar yeeliso Muuse Carre leh oo Muuse Ismaaciil reer Cawl leh oo maxaan ku dhahday reer Caynaanshe leh ayaa dhinac taagan. Saan soo kuwan ku maqlaya wuu isilaawey.
Wallahi waa su'aal horta loo baahan in la isweydiiyo.
Waxaan anigu isweydiiyaa.
Waxaynu ogeen.
Adeero, markii marka Garxajis eegay awalba dee waa ahaydeen marka samayseen maaragtay ee dee aad tidhahdeen war waa layni kala qaybiyaa, Garxajiskeedii noqono, raggii taageeray baan ahay ee yidhi war heedhe, Ibraahim buu la siman yahay, maxaa la isugu diidaya? Ama Ibraahim baa uu tahay.
Suldaanow, Garxajis quran maahay, adigo xaqdarradoo dhan baad diidaa, isgudurbuusaad taageertay oo Dhulbaantaad taageertay, waa kula socdaa, laakiin waxa cajaayiba suldaankii guud ee Habar Awal iyo suldaankii guud ee Muuse Isxaaq ayaa intay gacanta isku dhiibeen Gar Adag Yiri aynu midoono jeegaan samaystay.
Ta aan la yaabay weeyaan.
Labadii aabbihi hooya wada dhaleenna waa laga cabaadaya, waa Marka waa waxyaabaha aan iminka aragnay, waa waxyaabaha aan iminka ka shaqaynayno. Arrinkana waa dhammaanaya insha Allahu. Hawl yar baana haya, waa ku salaamaya, suldaano.
Aad baad umadsantay, aad iyo aad aad baad umadsantay. Marka bal ilmaadeerayaalow, ninkan ina Kaahin la yidhaahda ee iska baqasha ila waa baqale, waa baqal ee doonaya maanta inuu kala diro nimankii la odhan jiray Cidagale, uu kala qaybqaybiyo Garxajis, gurigiisiina qaawan yahay bilaanagis Burcana, isagoo wasiirkii arrimaha gudaha aad aragto iyo gabadhiisay kala yihiin, ayaa doonaya inuu kala qaybqaybiyo, idhahdo gaas baan gaastaad soo saaraysaa, ma kuwaagii yaraabaad ka lisaysaa gaas? Halow.
Asalaamu calaykum, sultan.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adigiyo inta ku xidhanba.
Maasha Allah.
Idaacadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee waan la socday markaad idaacadda soo gashay ilaa imika intii wiilkii naga horreeyey hadlayay, waa run wax uu sheegay oo dhan waa run oo adduunyadan markhaati baynu ka nahay. Markhaatigii Ilaahay ku ogaa buu furay ninkaasi. Laakiin anu halkan waxaan ka gudbinayaa oon uga gudbinayaa ummadda reer Ceerigaabo. Warkood iyo dhawaaqooduna soo gaadhay. 40 sano ka hor baa noogu dambaysay dalka. Waxaan halkan uga gudbinayaa, walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaashay, nabadiina ilaashada. Nabadiina ilaashada. Dad isdhalay baa tihiin, dad aan kala maarmayn baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin, inan iyo adeerkii baa tihiin, habrwadaag iyo wax walba waa dad iskoo 100 sannadood ka badan, 200 weligood intii dhulkuba una halkaa ku wada unaa. Maanta haddaad kala tagtaan, waxa weeye carruurtiinni aba guri walba waa laga ooyi doonaa. Annagu magaalada Boormaanu deganayo, maasha Allah, cidina lama deganaa. Oo dadka dee Soomaaliyeed way degan yihiin, laakiin Marka waa anagu farsamiyo iyo inaad waxaanu kagala soconnaa iyo aqoon baanu kaga soconnaa. Wanigii kuu soo diray yarkii dhibaatada Suuriya koosgareeyey. Gidaar wax ku qoranay Suuriya u duntayba. Problemku hadduu mar bilaabmo lama soo qaban karo hadday faraha ka baxdo. Dadkaasaa kala qaxaya, dadkaasaa dhibaatoonaya, dadkaasaa iswaayaya. Dhibaato waa dhibaato, ma garanaysaa? Marka Ilaahay nabadda ha u adkeeyo.
Midda kale dee, Burco agteeda shaqaaqa ka dhacday, nimankii Cabdi Xirsi iyo nimankii Habar Yoonis oo way soo gaadeen Ciise Muuse, ninna way dileen, lixna waa dhaawac.
Waarniyo meel baan ku arkaya odayadan dee anu kolba qolaa meel istaagto aanu garanayo, bal dad Ilaahay meel ku wada abuuray. Cabdi Ciise Aw Barkhadlaanu tegi jiray oo waa qolada muftaaxa Aw Barkhadlaba haysaa. Aw Barkhadla soo maad arag? Ayaanu siyaaran jiray yaraantii oo lana geyn jiray oo Cabdi Ciise qabiilka laydhaa ciidan kale ayaa buruudkuba waa iyaga. Haddii halkaa dhulkaa lagu haysto oo Ciise Muuse oo Dacar Budhuq iyo buur dushee degan sida daayeerka uga soo degaa, cudurkii waxaa lagu tallaalay Habar Awashan galbeedka. Kuwaasi beera iyo waxbaabay dhul waa dhul ballaarsiyo beer bay intaa doonayaan moogtay. Laakiin kuwani waxba ma beeranayaan, maxay dadka dhulka ugu haystaan?
Sax, waa fidmo, waa
Riyooda ay iska daba socdaan, laakiin ha iska celiyaan. Ina Cali Koore oo isagu maanta hadlay wuxuu yidhi, way maqlaysaa, Sultan?
Nacam, toos.
Ina Cali Koore wuxuu yidhi Somaliland ciddii ogolun hadda baaldegta, inta kale guryihiina ku jira. Inta aan doonayn inay dabaaldegto dee guryaha ku jirto, dee guryahooda sidee ugu jirayaan? Sooma soo adeeganayaan? Yaa laakiin yaan lala doonanin halkaad ku dabaaldegaysaan. Intii Somaliland doonaysay gurigaaga ku dabaaldeg inuu idhaabay ahayd. Inanka ina waad iga arkaya ciidagalu kala qaybinaya, baha duqsi iyo baha kobaja iyo abtirsiimo kale u samaynaya.
Hay hay, waa munaafiq weeyaan, Ilaahay ka go'ay. Waa munaafiq.
Marka waxaan leenahay, warniyow, anigu talaan hayaa dadka reer Somaliland ee doonaya Somalilandnimadu. Axmed Yuusuf Yaasiin wuxuu yidhi yaa doorasho ninka sugaya waa habeen ma jira buu yidhi, habeen.
Nacam nacam.
Laakiin xabadda keliya waxaa la siiyaa $4. Lacag ha la soo ururiyo aynu Dhulbaanta kula dagaalano, bal ka waran?
Bal ka waran.
Dadku madaxda u ahaan ayuu waxaa ku leeyahay in dadkaa lagu laayo lacag oo lacagta doorashada iyo lacagta 18 Mayka iyo waxaasoo dhan ayuu ku leeyahay ha lagu dagaal galo. Laakiin anu mid talada aan hayaa waxa waaye dadkan Somalilandta doonaya, Somalilandta jecel, war inta iyadaanu goosanaynaa dhaho reserve area aynu doona, Hawda reserve area. Iyadaba Ingiriiska maamulayay. Etoobiya aan la dagaalano nidhaano dhulka iyaga Ingiriisku naga bixiyin oo soo celi. Markaasaa Somaliland la aqoonsanaya, laakiin dad aan ku doonayn. Ilan Ingiriis baa inaga bixiyaa oo baraha laga xukumi jiray oo haddii kale intaan nidhaano Soomaaliya food ha la qaado, inta Somaliland ogolay ha goodo, dabeedna aynu ku darsano Etoobiya, dhinaca jara ayna xukumo, xaggana Daarood baa inaga jooga, xagga Daarood baa jooga ya.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay waan isku tago oo 18 Maygan aynu go'aan gaadhno oo aynu Etoobiya ku darsano, Soomaaliyana wayna fasaxeye. Inta doonaysa Somaliland, laakiin dad aan doonayn ha ku khasbin. Marka waxaan leeyahay oo kusoo gabagabaynayaa, aynu Etoobiya horta annagu haddaanu sabaroonahay, inta iyada haddaanu goosanno Etoobiyaanu ku darsanayna. Waay tolkay halkaas ku joogaan. Daaroodna ha nagu xukumo. Laakiin nin Isaaqoo dhul aanu isku haysano soo durkayo soo durkayo gabilabay qaatay. Waxay qaateen kala waja weligood dood may arag. Seylax bay sheeganayaan iminkana. Ya. Marka waxaan leenahay annagu waanu kala hagaagaynaa haddayna hadhow toolo oo dhan habar magaalaanu habar magaaliyo habar xabuushay u kala baxano. Habartii magaaladanu hadday hadhow odhanayaan.
Intii magaalada ahayd, habartii magaalada.
Habar magaala dee haa.
Habar magaalo iyo
Habar magaalo sheegan doonaan hadhow oo dhan nimankii ugu yaraa waanu waanu lubaaxi lahaynay.
Sax.
Ya.
Haa.
Ciidagale, Aw Barkhadle, ilaa iyo Dacar Budhuq, ilaa iyo Hargeysa, halkaa Isxaaqu dego waa inta degtaa.
Sax.
Yaa.
Sax.
Ilaa dhulka waanu qaranaynaa, waanu mari jirna, waanu naqaanaaye.
Haye.
Laakiin de hadday maanta sidii Habarawasha kale galbeedka dhul urursanaya, dhulka maxay ku falayaan? Riyay wataan Ciise Muuse, daayarkay raacaanay.
Sax.
Riyoodaa la joogaan. Midda kale, dekada Berbera ma waxaa haystaan inay iyagu leeyihiin dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed.
Wata lala yaaban yahay. Tay ka dhacaysaaba waa taas. Tay ka dhacaysaa. Ta ay uurada ku noqonaysaa ee lagu kala guuraya oo sidii sawirka loo lagu xaraynaya waa taa.
Wax lala yaabo weeyaan. Ina Cigaal baa wuxuu sameeyey gobol aan jirin oo Saaxil laydhaa.
Ma jire, ma jire, waanu goosanaynaa inta yar.
Gobol Saaxil laydhaa ka gooyey dadka, ka googooyey dhulkooda. Gobolkaasina in la aqoonsadaba maaha oo 18-kii gobol kuma jiro. Dad baa dhulkoodii la boobaya ka war. Ilaa in Cigaal baa dhul boobayay oo ag Cabdilaahi Yusuf burburkii Soomaaliya dowlad buu ka dhex sameeyey laydhaa Puntland.
Sax.
Ina Cigaalla gobol buu ka dhex sameeyey burburkii Soomaalida.
Sax.
Sidaasaa loo kala han yar iyo loo kala han weeye.
Sax.
Marka ninkii dhulkiisa laga qaadaya dee isaga u taallaaye.
Nacam.
Annagu annagaa dharbaaxi doonno reerka yara aanu isnalay halkana abtiyaalada, laakiin kollay weerar ku qaadi mayna, aqoon kale ayaanu ku maamuli doonaaye.
Sax.
Hadhownigeynaan odhan inankii ugu yaraa ee Habar Magaalo dhashay baan nahay, yaana idinla iman.
Waa garta.
Samarona waxaa le waar iska suga, iska suga, wax yar baa hadhay.
Haye, afar laba cashaa kaaga hadhay.
Marka aad baan kuu salaamaya, Sultan.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantay aad. Okay, maasha. Ninkaasina wuxuu ahaa ninkii odayga ahaa, aqoon-yahankii, Ilaayaa barakeeyo. Ya bal Mubaarak baynu eegaynaa sidee u dhexee waa wararkii dee ka socda Cali Saahid. Mubaaragow.
Asalaam. Sultaanka ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamaya adeere, bal wararkii Cali Saahid. Waa lagu maqlayaa Cali Saahid iyo
Haa.
bal warka.
Waniyo Cali Saahid waxaa jirta dee waynu ognahay oo dad baa ku dhintay oo qolada Ciise Muuse soo weerartay Habar Yoonis.
Waa garta.
Marka Habar Yoonis iyadaa isdhigatay.
Waa cayn baxaysa. Waa cayn baxaysa iska.
Iyadaa isdhigatay Habar Yoonis.
Waay.
Ciise Muuse dego diiday oo lala wada dego, saddex reer la degan yihiin oo Habar Jecliyo Habar Yoonis la degan tahay bay yidhahdeen keligii aanu leen oo keligood ay manaafacaadsadaan oo inantii Samaroon ee maalinkan maanta Garxajisku qabay ee reer Xuseenku qabeen iyaguna ay dhaleen ay u diideen, ay yidhahdeen baabuurtaada yaanay dekada ka shaqey, cunaqabateen halkay ummadda gaadsiiyeen. Marka waxaa meesha jirta, warniyow dadkan ha la iska xoreeyo. Sheekadan Cali Saahidna waxaa ka dambeeya dee Muuse Bixi baa ka dambeeya oo kolba Ramax waa kii soo diraya lahaa ha la magacaabo deegaamo, ha meesha laga magacaabo, meeshu waa dhul shidaal ku jiro oo istiraatiiji ah. Ciise Muuse waxaa kaleyda laba reer oo ilani ay dhashay. Dee waa nin kastaana wuu garanayaa inay Tuuya ahayd, banka Tuuyo inuu yahay, eryadaa u dhow oo dhan ilaa Cali Saahid inuu yahay, odac iyo Habar Yoonis inuu yahay, Suldaan Diire Suglaa ku ah Sabcada Yuurura u dhow. Marka waxa meesha ku jirta, waniyow raggaa la iska celiyo. Fidnadu waxaa ka bilaabaysaa waxa weeye raggan systemka haya ayaa doonaya inay reeraana isku dhuftaan maalinkan maanta, deegaano cusubna ay sameeyaan oo meesha ku jiro.
Sax. Sax.
Marka waxaan odhan lahaa, warniya how habeenaysu huridaan madaxweynahan iyo waxaan ku mashquulsan waqtigiisa wuu dhammaaday oo ma jiro madaxweyne lana siinayaana ma jiro, cidina waxba idinma ogole.
Haye.
Waxa samaysaa wax iska celiya oo dhulkiina gacanta ku dhiga.
Sax.
Dibaddaa Berberana ha lagu dagaalamo, haafkiina goosta.
Sax.
Habarjeeda haafkeeda ha goosto.
Sax.
Ciise Muusena haafkiisa ha goosto.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Inaanay shantaada kaa reebin kartaama reebayso ayay tirahdaa Soomaalida ku amaada.
Sax.
Raggana xishood iyo waxaa way ka tegeen, in la iska celiyo mooyaane wax kale khayr kuma laha.
Sax.
Markaa waxaan odhan lahaa xibsi Cismaanka Burco jooga, waa dhulkiina niya haw dhicista dhulkiina.
Haa. Sax.
Annagu hawd baan jirnaa sare.
Sax.
Daanu caynaashaa durugsannahay.
Haye.
Dhulkiina dhicista.
Sax.
Oo waxaa samaystaa ragganu markii laga qaadayey dhulka, markii laga qaadayey la cidhiidhinayey, waa kuwii lahaa
Haa.
Danoodii how dagaalka ka dhacay ninkii doontay iska daafaco ku lahaa.
Sax.
Dhul cid ka qaadeen ma jirto.
Sax.
Intii loo baneeyey Habar Jecle iyo Garxajis u baneeyeen bay kolba doonayaan inay goostaan.
Sax.
Intee waxaan ku sheekay Muuse bay wadaa.
Haye.
Marka waxaa meesha jirta iska celiya baan leeyahay dadkan xishood iyo xayaba way ka tegeen, dad hagaagsan oo khayr lama aha oo xabada laga xoreeyo waddanka.
Sax.
Dib markaa loo heshiisiiyo wixii heshiinaya.
Sax.
Systemkan baa waxaan oo dhan iyo kharibkan oo dhan wadaya.
Systemkan adeer wuxuu u baahan yahay garoon zero.
Haa.
Garoon zero.
In
Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, eegeg 18 May baa laleeyahay, waa la dabaal degayaay. Gabiila iyo Burcaan isukii soo dhinac dhiga. Waad aragteen.
Waa gar.
Siday Burcana tahay ay Gabiilayna looga dabaal degayo, waad aragtaan.
Wadooyinka laga dhisay haddaad arki leedahay ayaa buu ku keenayaa baan kuriye quruxda say tahay.
Haa.
Ma garatay? Meelna waa la dhisayaa, meelna waa la duminayaa, laakiin dadkeeda waxaanan kula yaabahayn, dadkeedii baa hoos u foraroo liita oo dulliga qaayibay oo qaatay.
Wakaa.
War dulligan iska roga, iska roga dulliga oo xoog baa wax lagu dhicistaa Soomaaliya. Wax kaloo waxba laguma dhicistee, xoog wax ku dhicistaan milayaniyow.
Haye.
Iska celiya oo dadka iska wixii dhulkiina idinku soo doonta reer kastooba iska celiya oo indhaha ku dhufo.
Nacam.
Majority minority baa layidhi, majorityga markasta xukunto meesha Ilaahay ku abuuray degantay.
Sax.
Iyadoo ta kale ixtiraamaysa maca.
Sax.
Haddana ixtiraamka haddii lasoo dhaafo, dee waad cadaysanaysaa waxaaga oo waxaaga xoog ma ku dhacsanaysa. Ma aamusay sidoo hadal habartiin waxba siisan Soomaalidu kuma amaada. Marka waxaan leeyahay war wax iska celiya, wax iska celiya. Habeenka kursigan ha ku waalanina. Kursigan waxba idin tarkiina ka manaafacaad badan. Haddii berri ladin saaro, beleda ladinka tuuro, laakiin dhul ladinka qaato.
Sax.
Dee masiibaa haysataa.
Sax.
Marka waxaa meesha ku jirta istiraatiijiga caalamka dhul baa lagu dagaalamaa.
Sax.
Marka dhulkiina dhicintan leeyahay oo ka dhicista dadkan idinku soo duulaya.
Sax.
Ee aan la garanayn meel alaale meel ay ka yimaadeen.
Sax.
Waxay isku yeeraa oo qori baa raggii ka horreeyay ay tan ku xoreeyeen.
Sax.
Qori ku xoreeya.
Sax.
Maqlisada nooca idinkaga jirtaan garan maaye.
Sax.
Ma garata? Marka aad baan kugu hambalyeynaya, halkaa kasii wad baan ku leeyahay.
Waay.
Halgan baynu isku ognahay.
Maasha Allah adeer, maasha Allah. Waay. Ina Kaahin, ina Kaahin kutub, ina Kaahin kutub, kutub, kutub.
Garxajis ka naxaya marka magacooda isku duubnidooda oo arko ka naxaya. Waxaan leeyahay dee Ilaahay baa Ayuub nala samey annaga.
Iyo Tol Jecle.
Markaa ninka ayaa Tol Jecle.
Iyo Cibraan.
Ninka sida dumbal qaadan wuu aqoonsan yahay.
Cibraan iyo
Hayo Sambuur. Maxaad noo kala qaadaysaa? Horta anagoo ma wada qaadnee. Waa afar oday oo isku duuba ma kala qaaday.
Bal ka war Ka warrade, ka war. Cajaayib.
Annagana labadii oday buu loo ogolaan leeyahay.
Cajaayib.
Caasimadu halka ka jirta.
Anigu adeerow Sambuurka iyo Cibraanka markaan arko maaragtaa. Waxaan ku idhahdaa war ordo waa indhalaadiina reerkana wixiina cunaye. Ina hebel Sheekh Isxaaq ordo, ina hebel Sheekh Isxaaq kale migareeya.
Wallahi war.
In badan bay maqashay reerkii, in badan miyaad maqlay Maxamed Ibraahim Maxamed Sheekh Isxaaq haddaanu nahay xaqaygu waa maqay, yaad ka maqasheen?
May dee waad ogtay, waad ogtay inaad Ma garat.
Kawdhe. Marka aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay inaad.
Waay. Waay waay waay. Ninkaasina wuxuu ahaa ninkii Xirsi Cismaan. Waa kan sug aberiyo Ismail soo qabanaynaa.
War suldaankii, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, adiga iyo inta asxaabta ee kugu xidhan gudaha iyo dabaddaba.
Maasha Allah, aad baanu kaaga qaadnay, aad annaguna waa ku salaamayna sidoo kale.
Maanta miyo waxaan maqlayay
Cali Saahid.
Meel haa, meel baa madax madax la iskugu tuuray.
Cali Saahid lix ninna waa dhaawac, ninna waa dhimasho. Gaadmo dadkii dad magaaladiisa.
Waxaani suldaanow, anigu waxaanaad ka hadlaysaan wax ka meel kale idinka tusaya.
Waaye.
SNM eeg, jabhadii iyo nidaam. Marka aad revolution samaynaysid, dee nidaamka dawligu ama Canada ha noqdeen ama Afrikaan ha noqdeen ama Carab ha noqdeen, nidaam dowladeed waa nidaam dowladeed.
Waaye.
Tuugtu ama waxaa xado ama yaanay xadin, dowladina waa inay hanti yeelato oo ah
Dhulka iyadu inay ka mas-uul tahay, biyaha inay ka mas-uul tahay, korontada inay mas-uul ka tahay, waxbarashada inay ka mas-uul tahay, dhakhtarada inay mas-uul ka tahay. Qarannimada horta waa intaa danta guud.
Waay.
Dee nidaam SNM markii waddankan soo gashay, iyadu Siyaad Barre oo dhan may eryeene, waxay eryeysay oo la dagaalamaysay nidaam dowladeedba inay baabi'iso oo ay 30-kaa sannadood ay dalka xukumaysay dad kale ay ku beerto, caqliyad kale ku beerto, fikir kale ku beerto. Oo iminka waxaa nool haddaad maanta o dhan akhridid, aad tirahdid dhulka lama kala laha, halkan waxa weeyaan dowladda ka mas-uula qaranka. War markaan tago dhul, bal ma waxaad aragtay from Hargeysa ilaa Ceerigaabo meelo bannaan, meelo badan ba waa la leeyahay, halkan waa la leeyahay, waa la leeyahay, hooyaa leh, reer hebel baa halkaan, nin hebel baa xidhay. Waa maxay? Waa isheel qabad oo muxuu ku samaynayaa? Beer baa oniga beerba maahe. Ma waxay garan weyday dowladda ninkii qabsada dhul, war maxaad ka samaynaysaa? Beer. Okay, maxay beertu tahay? Intaa iyo intaa waan ku imanaynaa. Wasaaradda beeraha ma abuurtay? Maya. Cashuur caloosha ka geli dho dho dho, waxaanay karayn. Nin waliba wallahi isagaa soo celi lahaa dhulka uu iska weygaartay, iyadoo aan la khasbin oo aan qorina lagu taagin oo askarna lagu taagin, dhaqaala lagu xanuujiya, cashuur badan baa la bixiyaa. Soo dhulkii maad qabsan, cashuurta bixi. Dee waa dhul isagu u haysto qurba jooga, markuu suldaan yimaado aad ka iibis. Dhulkii wuxuu noqday bangi buu noqday. Waxa waata lagu odhanayo caqliyan dhulka waa dhul, lacagtaada dhulka geli oo beriduu kuu kacaya.
Bal ka waran.
Hadda eeg, markaa niyo waxaan la isku laynayo ma aha wax iminka bilaabmay, waa long time. Berigii ugu horreysay ee SNM-ta waxyaalihii khaladaadkii ay samaysay weeyaan. Soomaaliya mar walba dalka waa la wada deganaa, degmo waa la wada deganaa, ha loo kala badnaado. Nin odhanaya annagaa halka ku kaajinay iyo annagaa leh may jirin. Daaqsimaadka waa la wada cunayay. Ninka bariga jooga haddii baaba'o ay timaado, abaar timaado, waa ti dujuuma iyo sablaala loo rari jiray. Haddaba fahantay?
Sax.
Marka SNM nidaam dowladeed bay baabi'iyeen, SFD nidaam dowladeed bay baabi'iyeen, USC nidaam dowladeed bay baabi'iyeen oo dayday bay keeneen. Marka whole pointka jabhadaheenii qabaa'ilka ahaa waxay la dagaalamayeen systematic dowladnimay la dagaalamayeen. Waxay u haysteen dowladnimadu inuu Siyaad Barre uu gurigiisa ka soo samaystay oo gado lagu soo sameeyey oo waxaan oo dhan dhacaya ay Mareexaan ka soo fekereen oo fikradahan ay Mareexaan ku leeyihiin. Caqliga yar ee Soomaaliga oo saas uu fikiraa, wuxuu ku odhanayaa waa arrimihii Siyaad Barre. Caqliga lagaa qaad alla xayawaasana baa dhe rag kuwaasaana horkac inoo ah, kuwaasa inoo ah, maxaa la yihahdaa, horgal inoo ah, kuwaasaa siyaasiyiin inoo ah. Marka tan kale markana hoos u soo daadego, nimankan Ciise Muuse iyo Habar Yoonis, Habar Yoonis niyo way iska wareersan tahay. Soo nimankan dowlad iyo nidaam iyo Ciise Muuse iyo maalin walba soomay odhan jirin Berbere annagaa leh oo Habar Jeclo annagaa leh, Habar Yoonis ka baxa, soomay odhan? Dee waxaan odhanaya, war walaalayaal, soo tuuladan ma aha. Aniguna meel yaro oo bogcada oo Ciise Muuse degay oo aad fari istiraatiijiyan qabsan lahaa oo lahaa, anigana halkaasaan idila degaya, jigjigo halkaaga joog. Markay qeyriyaan oo adiguna tanma dahab baan anigu odhan lahaa. Hadda ma fahantay?
Sax.
Marka waxa weye, markuu qofku ku yidhaahdo aabbahaa was, hadduu ku yidhahdo hooyadaa was dheh. Salaamu calaykum hadduu ku yidhahdo calaykum salaam dheh. Hadda yidhahda reeg.
Sax.
Looma baahnaa jaafa jiriq iyo lisiriq. Marka Habar Yonis badownimo waxaa yara haysa dhulkan. War nimankan system bay ku dagaalamayaan, systemkana waxa weeyaan maaha
Shaar bay kuu soo gashadeen, shaar bay kuu soo gashadeen.
40 nin ee qoryaha wada maaha kuwan, waa la soo diray. Kuwan dhulka ma degana, kuwan meel kama faa'iidayaan, mishijaaday ku dagaalamayaan. Ee waa qiso jaamiciyiin iyo brofesore iyo waxgarad iyo indheergaradkoodii baa ku dagaalamaya. Xisaabtu intay arkaysaan ma aha. Waxay ka dagaalamayaan dhulka. Waxaa nimankan ciriiriyey dhul yar baad ku nooshiin, waxaa ciriiriyey dhulka. Midda kale ayagaa bilaabay ilajini ninkii keenaa saara, ayagaa waxay bilaabeen nukaale Berbera, nukaale halkan. Dee markaa waxaa loo baahan yahay raggii la dhigi lahaa Oo markay Habar Jeclo yidhahdaan ka baxa, yidhahdo no problem, idinkuna halkaa miyaad ila degaysaan? Haa, annaguna halkaas idila degina adeeg. Marka waxaan oo dhamiba kullu cinda fida geela. Horta Somaliland iyo ummadan weliba inaga gaar ahaan markaad sii eegtid Somaliland, horta ceeb bay ku tahay oo wixii ku dagaalami jireen Siyaad Baraacaynka noo galay, fooqyadii baa noo galay, qabyaalad buu nagu sameeyey, wuu nacday. Iminka wixii akhrinaya oo dhan ayagii baa isku samaynaya. Maanta ma aakhira laga soo talinaya?
May.
Maanta yaa is haysa soo duriyadda soo maaha? Maanta yaa maanta horgalaya? Maanta ma Majeerteen iyo Mareexaan baa hor jooga?
May.
Yani iyaga waxaan kutusayaa dadkani inaanay ka kacsanayeen in xukuumaddii Siyaad Barre kursiguuba laga eryanayay. Haba ka eryadeene, nidaamkiisiina way daadiyeen oo way baabiyeen, waayo nidaamkiisu nidaam laysla xisaabtamayuu ahaa oo dee dhulka meesha allaale meesha doontid baad degaysaa, meesha doontidna waxbaad ka soo saaranaysay, daaqsimaadna waa daaqsimaad. Dhulkana ummadda ayaa leh, qarankaa leh. Waxa weeyaan cid qabiil gooniyana ma laha, dad gaarana ma laha. Ha u kala badnaan degaanka sida loo kala degan yahay, laakiin micnihii ma laha. Dee dhulkoo dhan Ilaah baa leh. Haddana waxa weeyaan dad buu Ilaahay ku abuuray. Haddana dad baa mas-uul ka ah oo dowladnimadii baa mas-uul ka ah. Markaa dowladba ma naqaano. Waxaa imika la buuqayeen dad baa moodaya waxaan inay maanta yihiin. Ilaadeerow, maaha waxaan. War waa 30 sannadoodba waxa laga shaqaynayay. Marka iminka miinada marka la aaso, waxaa loo aasaa ciidanka soo baxaya, cadowga ima doona inuu meeshaa markuu soo maro ay ku qarxdo, soo maha? Dee waxaan inagu qarxaya rag baa dhisay ee dhigay. Waryaareen, wixii unbaa inagu qarqarxaya maanta.
Waxaad kaloo ka warantaa ninkii ina Sulub waxaa loo diray Ceerigaabo fidmadii inuu soo ninkii ina Sulub inuu fidmadii Ceerigaabo sii huriyo
Dee haa.
ayaa loo diray xaggaana.
Dee waxaa la leeyahay waa maxay
Xaggana Cali Saayid, bal hadda eegay, xaggana Cali Saayid. Xaggana ninkii reer Nuur waxaa la yidhi lama aasayo alaankaa ninkii looma dilin.
Ha, dee awalba afkuun baa laga sheegtay ninkaa in la dilayo, laakiin mag baa la rabaa nimanka in la siiyo. Qaar baa maqlayay dhowr milyan baa la siinaya hore dho. Allah, maxaa sheekoy ku nacay kan ina Sulubna, ina Sulubna, ina Sulubna.
Ina Diidan baa la yidhi, soo taqaanid?
Ya.
Ina Diidan.
Ha.
Wado, wado, wado.
Marka ninkaasina waxa weeyaan, war sidee adigoo caylaashayaashiis weli wuxuu ahaa ma garanayo, qoladaasunbuu ahaaye hawska yaacaysay gelinka shanaad degan. Marka waxa uu isagoo la yidhi dee xarkihii aad furfuri jirtay ee adaa odhan jiray anaa Habar Yuniskan baarqab u ah, anaa u sarreeya, anaa sultaankooda ah, kitaabkaa yar bay akhristaa ogtahay. Marka kitaabkii baa laleeyahay bal inaad bariga ku shaqeeyeen kale. Marka waxaanu eegaynaa ina Sulub iyo bal reer barigii bal maanta ay halkay kala baxaan, way isku yara daynaynaa. Marka laba miduu bay noqon: waa nimankii reer bariga ahaa ee ama Habar Jecla ha noqoteen ama Habar Yunis ha noqdeene iyo ina Sulub kubadda la dhex dhigay, ama isaga horgal u noqon doontaan oo aad u shaqayn doontaan, ama kabihiisa soo kululayd oo aad soo karkarin doontaan. Marka kolley waynu ka shaqaynaynaa, dal Cergaa baynu la hadlaynaa, dabkaynu ku shidaynaa, isagoo waalan buu soo bixi doonaa. Nimankaas Sacad Yoonisna waynu sheegaynaa, leena hoy idinku yan kaadhkii idinkaa maalmahan idinkiyo baha kaadh kala idin marsadaaye, dee ha ku dhaqaaqina, hala qabqabta nimankaana. Marka taasi ina Sulub dagaalkeedii iminkaynu gelayna. Qodobka labaad muxuu ah? Qodobka saddexaad. Halow, qodobkii saddexaad ii soo sheeg. Waxay ku leeyihiin waxyaalahan ka yaabay weeyaan oo waxyaalaha iminka ka yaabay maanta waxaan arkayey ayagoo isdaba socda oo Burco laga soo kacay oo ciidamo lasoo urursaday oo Habar Yunistu ay leedahay hayaay.
Ciise Muuse dhul naga qaaday. Ya midda kale waxa aan la yaabay, maalin dhowtaa la heshiisiiyey, markaasu waxaa yimid Geeya Shaaxima ninka la yidhaahda ee inankahay. Markaasaa la yidhi nimanka dib halkanay joogaane, waa la heshiiyo, sabacadduna way furreed. Markaasuu yidhi dee yaa lama heshiin karo, heshiiskaasi ma dhici karo. Markaasaa la yidhi.